Caanoodba waxaa caburin jiray kuwii deegaanka, cid kale ma caburin jirine walaalle. Wax caadi anaga noo sheeg, isku hayna Sargaalkee wata ciidanka?
Laascaanood kama hadlayna, Baran baan ka hadlaynaa. Soo noqo. Toobiga ku soo noqo. Waxaan ka hadlaynaa waa Baran, ciidan deegaanka u dhashay oo reer Barameed ah.
Dee sargaalka ciidanka wata noo sheeg.
Sidee bay wiil Ii kaada walaal, wiil walaalkii, adeerkii, eedadii iyo abtigii degan yihiin Baran oo reer Baran ah, sidee buu u carqaladeyn karaa walaaladii dadkiisa?
Wax bilaa hoggaan baa.
Adeer, su-aashaas mar walba jawaab bay u baahan tahay. Su-aasha waa su-aal mar walba.
Nio caqliyadaadu ha shaqayso. War ciidan Warsangeli leeyahay baa halkaa maraya.
Adiga taa adigu Waxaad leedahay wiil deegaanka u dhashay oo reer Barmeed ah baa adeerkii iyo eedadii dhibaateynaya oo qoriga Ma taasaa inaad iga iibiso?
Hadda ciidanku waaba ciidankii dhiirani. Annagu dhiiran baa meesha maraya. Adiga sargaalkee wata ciidanka Gaalkacyo?
Saraakiil baa joogta.
Waa kuma?
Waa ciidanka
Puntland waa la yaqaanaa, waa ciidankeeda. Sargaal baa loo yaqaanaa.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Sheeg, waa sargaalkee?
Ciidamadan waa ciidamadii wadooyinka goosanayay, waxayna u badan yihiin ciidamo Cumar Maxamuud Rabicdiyaana iyo kuwa Cismaan Maxamuuda. Ciidamada waa la garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya, ma garatay? Waxaa ka mid ah ciidamada caagaysta la yidhaahdo, ciidamo badan baa ku jira. Waxaa ku jira ciidamo Rabicdiyaana ku jira, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Ciidamadani ma aha ciidamo deegaanka u dhashay, waa ciidamo waxa kor laga keenay, waana ciidamo shalay ilaa xalay baryahan lagu soo gurayay.
Maxaa adigu caddayn u haysaa?
BMBF
Arko ciidamada deegaanka deganayn.
Ciidankan may maqashaa ayuunka? Ciidankan waa ciidamada BMBF.
Anigu sidaydaba wax itusoo taabsii baan dhegaystaaye.
Waa
Ciidamada aad sheegaysid.
Ciidamadan inaad waa ciidamadii Xoorgablo lagu tababaray magaalada Qardho, waa ciidamadii Siciidan hadda kahor ka khudbadeyn waa ciidamo u badan ee maxaa la yidhahdaa BMBF.
Walaalle, UK horta hadalkayga dhegeyso walaal. Puntland in dhoweydba tababar ciidan ma gelin oo dagaal bay ku jirtay. Ciidanka halkaa tegayna waad ogtahay. Puntland maanta tababar ciidan lagu xareeyo maanta oo laga soo saaro oo waxaweeye baran la keena ma jirto. Caqliyadaaduna ha shaqayso. Ciidanka maanta halkaa ka gadoodayna dee hadalka noo daada waa hadashay, waa ku dhegeysanayey.
Maya,
Walaal, meesha ciidanka halkaa ka gadoodayna dee walaal muud naga gala, annaga caddayn baanu ku haynaa.
Bal arka waxa dhameeya, sug, bal isdhegaysta, bal walaal shaqayr.
Marka walaal, ciidanka meeshan jooga annagu
Walaal, ciidan kaloo isna mushaar ka cabanayaan hayaa oo cod soo duuba baran jooga, bal sii daynaa.
Ciidankan waxa weeye, ciidankan waa ciidamadii Puntland ee Baran waxa weeye joogi jiray, deegaanka Baran ay iska lahayd ee waxa weeye Puntland ka mushaar qaadan jiray. Waaba ciidanka caburinta wada, waana ciidankii deegaanka. Ciidan kale oo Gaalkacaya ka yimi iyo ciidan kale oo Puntland leedahay, ciidan kale oo Heer leeyahay, midna ma joogo. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Baran waxa laga sheekeynayana waa dhalanteed, waxaa laga sheekeynayana waa been, waxaasoo dhan waa khiyaali. Marka walaalle, calaa kulli xaal.
Ninkan Anigu waxaan ahay buu yidhi Dhulbahante. Hadda ka horna wuxuu sheegtay Habar Yoonis buu sheegtay. Maantana waa Warsangeli miyaa? Marka waa yahay.
Wareedhe, annagu ciddaan nahay maxaa kaa khuseeya?
Reerkaaga fuuliyo.
Dee heerkaaga ful, qof yaroo jaahila baa tahay. Dee mataqaana marka hadalka dooda lagaa adkaado maxaa kaa gala ciddaan nahay annaga?
Wallaahi.
Reerkuu kaadi, su-aalaan ku su'aalaya.
Beer baa laga hadlayaa meesha.
Hadda ka hor Dhulbahante.
Hal su'aalaan ku su'aalaya, hal su'aal, hal su'aal. Wiilkaagan oo macnaha hadda Baran ka hadlayo, waxaa tiri ciidanka waa ciidankii deegaankaa tiri. Hadday ciidankii deegaanka u dhashay ay yihiin, maxaa qaylada iyo keenay iyo cabashada maxaa keenay? Ilaa oo dadkoodii la joogaanoo in hebel in hebel baa la isu garanayaaye, Soomaalina waa istaqaanaayo dee.
Taa ayagaad weydiinaysa, aniga ima weydiinaysa su-aashaas.
Haddaa Baran joogto, kaamirada noo fur, waaba fiican tahay. Bal kaamirada ku aadi magaalada Baran, ii kaadi Jamaalow. Baran baa joogta maaha?
Baran baan joogaa baan ku uri. Midda kale, adiga aarka bayaalow, maxaad la oydaa marka dooda lagaaga adkaado?
Haye, kaamirada fura ku aadi. Kaamirada intaa furato waxaa
Maxaad la oydaa? Niyow adigu Dhulbaanta xun oo tahay, maxaad la oydaa?
Waxaa tiri Baran baa
Magaalada muudhinaada iga gala waxba yuusan daari camera. Anigu ma baahna iyadoo cadoo duuban oo life iyo nooc walba labaan haystaaye. Telefoonka i charger garo. Dhegeyso, anigu waxaan caddayn lahayn lama imaado meeshan. Anigu waxay itusayta xitaa qofka yimaada waa inuu caddayn ii keenaa, cidna ma dhegeysto anigu. Marka ilaadeer muud ii gal, labadiinaba muud gala. Labadiina waxaad ku haysataan ma aha iyo way yihiin ciidanka ma ahan iyo way yihiin. Annagu Warsan baan rabnaa inay inta soo korto noo sheegto. Walaal jacaylay soo gor, Warsan jacaylay, jacayl jacayl soo qabso, kaale say waxu jiraan noo warran walaal, aan kula kaftane. Kaale Warsangeliyow, haddaan hadalka qurxiyo si kale lii fahmin. Warsangeliyow walaal soo qabsada qurxow, kaale noo sheega say wax u dhaceen.
Ciidankan ciidanka deegaanka inaysan ahayn waxaa caddeeyey Ambasador Jamaal baa caddeeyey. Qoraal buu soo dhigay Twitterka, gal halkaasa ka helisaa. Ciidankan waxay yihiin ciidan deegaanka maaha, waa ciidan lagu soo guray weeye. Ay maxaa la yihahdaa, habeen hore ilaa xalay ilaa wiigagii ugu dambeeya lagu soo gurayay.
Okay. Marka magaalada Badhan ma xero dagaal ba ciidanka ma xermo dagaal bay noqotay sida Gooja Cadde?
Waa ciidan Dee ma garanayo, laakiin anigu waxaan ku caddaynaya
Marka shacabka iyo dadka deegaanka say raalli uga noqonayaan in xero ciidan laga dhigo magaalada? Waa magaalada iska saa u yarba uma weyn.
Soo magaalada hadda degan iyo iskuulla laga dhigto oo maxaa ciidamada loogu soo raraya magaalada? Magaalada dembiga ay gashay waa maxay? Anigu waxaan rabaa magaalada dembiga ay gashay waa maxay, inaan dembiga ogaado. Ciidamadu maxay magaalada maxaa ka jira? Ma dhibaata soo kororda? Intaas rabaa walaa waxay ka tahay.
Walaale, ciidamadu macnaha waxa weeye askarina waa amar qaate, ciidankana waa ciidankii deegaanka. Danta waxa weeyaan dani bay ka shaqaynayaan. Marka qof walbana mushaharkiisa Haa, wiilkaasaa loo shaqeynaya.
Waa askar danay u adeegaysaa leedahay. Dee askarta danay u adeegaysa, maxay shacabka iyo magaalada ka rabaan? Xere magaalada ka koonaa degaan.
Shacabkii danta loo hayaa waxay tahay dee isuusan kii halkaa waxa weeye ku-xigeenka laga dhigay badhi maxay uusan u imaanin, waxa weeyaan aysan meesha maamul ka dhalanin. Intaasuu danay ka cararaya, dee siduu intaa uga carara uu siqiirin lahaa, intaasuu doonaya inuu u adeegsado ciidankii deegaanka. Kuwa ka fara badanna waa keeni doonaa. Wabilaahi towfiiq. Xogtaasna cid kale ha weydiin, waad arki doontaa walaale berrita dhacaysa. Wuuna imanayaa Baran wiigagan soo socda. Marka walaale, arrintoo dhan waa saas.
Waa ninka
Marka waa la iska sugayaa walaale, wax dhibaato ah ku jira male. De Barana ciidanka caburinaya dee waa ciidankii deegaanka. Haddii magac kale loo sameynayo laleeyahay waa ciidankii Marjeeteenna, dee waa bilaahi towfiiq. Ciidan Marjeeteen leeyahay meesha ma joogo.
Maya, adiga waan ku fahmay.
Ciidan
Adigu waxaa leedahay dowladda Puntland baa caburinaysa shacabka, waan ku fahmay.
Haa.
Marka danta ugu jirta maxay tahay? Shacabku iyagaaba iyaga shacabku dhibba ma haysata in la caburiyo.
Dowladda Puntland waad ogtahay, sirdoonka Puntland wuxuu joogaa Garow, waxa leeyahay Garowe. Wuxuu xadhkahaasoo dhan u xidhxidhayaa oo waxaasoo dhibaataa u samaynayaa sidaysan maamulkan Waqooyi Bari ee labada maamulba siqiiriyey uusan u iman Baran ama Sanaag dhulka loo yaqaano, saysan u iman ba iska kaashanaya.
Joogo oo Yube oo meel walba joogo oo ciidamadooda xagga joogaan, iyagooba dowladda xagga jooga.
Ayagu taa unba iska kaashanaya. Gooray u hirgashaa iyaga u taallaa, macnaha midaas iyada u taallaa, mogtay.
Quful iyo Ardaa iyo Masagal iyo Jiidali Ceergaabo afkooda ma joogaan?
Ee waa joogaan.
Isma hor fadhiyaan iyaga iyo Isaaqu Ceergaabo dushiisa. Marka waxaa ka sheekeynaysa waa
Waa la soo fadhiyaa, haa, waa la soo fadhiyaa.
Ka amar qaata Dhahar bay joogaan oo Carmaalay joogaan oo Yub bay joogaan oo intaasoo deegaan bay joogaan. Waa kuu soo tirin karaa. Ciidamadii Jaamac OK baa jooga magaalada Dhahar. Marka dadkan Waqooyi Bari baa laga war Waqooyi Bari lama curyaamin karo.
Jaamac okay afar wana
Waxa weye Waqooyi Bari way joogtaa, meel walbay joogaan ciidamada Waqooyi Bari. Sanaag lagama caburin karo, iyagaa degan, iyagaa haysta. Marka laga taga magaalada Ceerigaabo iyo xaafadda Baran uu ka joogo, maxaa la yidhahdaa, Dani wiilashiisa.
Calaa kulli xaal, gobolkaas waxa weeye anagu waxaan leenahay Puntland unbaa caburinaysa, ciidanka loo adeegsanayana waa ciidankii deegaanka ah. Wabilaahi towfiiq, cid kalena ha weydiin, waanaad arkaysaa. Waxa weeye wax kalena meesha ma jiraan. Heer heer unbaa meesha isku dilay, in laisku dilo Warsangeli unbaa la rabaa in laisku dilo, wax kale meesha ma yeelaan. Warsangeli Waqooyi Bari ka socda iyo Warsangeli Puntland ka socda, labada unbaa is heleelaya say u socoto weeye, waana say ahaan jirtay.
Waxaa leedahay Warsangeli baa isku layn doona magaaladoodii.
Haa, Warsangeli baa isku layn doona oo labada dhinac laga adeegsanaya.
Taas mayada dood doodkii iga dhamaaday
Nimankii hadda meesha ka doodayay may joogaan horta? Horta dhegeyso, UK aniga horta waxa weeyaan dee waad i taqaanaa. Anigu harti kolley adeer weyn baanu ahay, waan ugu toosanahay inaan midna garabsado midna aan ka ma ila fiicna. Laakiin hadday waxay laba walaali islaayaan, dee ka gardaran Ilaahay xaqa sheeguu yidhi ee inaad tilmaanto ama kolley aqligaagu kolley aragtidaadu siday ku siisay inaan yar tilmaamo waa caadi weyn. Kolley aniguba nin reer Buuhoodlaanahay, laakiin dee haddana markaad hoos u sii degto bahashii waa tan dhaadhacday. Dee nin waxaa noqonayaa geliya. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay nimankan Warsangeli. Horta Warsangeli anigu dee guud ahaan waa dad la yaqaano, laakiin dad yacni dibadda u soo baxbaxa oo caadiyahoo yacni dhaqdhaqaaqoogu yar badan yahay may ahaan jirin anigu sida dee kolley aan ku arki jiray. Laakiin waxaan la yaabanahay Warsangeli dad go'aan la miyaanay hayn iyagu oo dhinac isugu luga duuda, maxay lugba meel ugu hayaan? Anigu waan la yaabanahay. Ninkii mid Libaax la yidhaahiye mid Cerigaabo la yidhaahiye baa joogay. Jamaalkaasi inuu yahay aan u malaynayaa isaga laftigiisu reer Cerigaabo. Marka Jamaal uma fadhidaa yaa waryaa?
Ma aqaan, way ku maqlayaana, ku soco.
Haa, si fiican ii dhegeyso haddaad doonto isla barya. Yow Warsangeli.
Garaad.
Warsangeli in adeer waad ceebayseen. Warsangeli waxa weeyaan horta oday dhaqameedkiisu waa dad fiican. Isagu aragti buu qaadan karaa sida Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin wuxuu ku qasban yahay had iyo jeer dhanka ay bulshadu u badato Go'aan isagu uma gaadhi karo. Inta badanna waxaan arkayay rag muhiima oo qiimo badan oo qaaliya ayaa joogay doorashadii, maxaa la yidhaahaa, Waqooyi Bari. Tii horena waad ogeyd oo xaaladaha taariikhda markaad eegtaan waxba kumaydaan haysan xagga shishe. Dee inaadan walaalkaa hadduu ku hagaajin waayo, walaalkaaga kale aad garabsan kartaa, aad u baydhi kartaa. Marka anigu waxaan la yaabay in isweydiiyey niyow Wasangerigu, dee kelmadda waan odhanayaa, Jamaalow, inaad dooni qaatayaal miyaa tihi?
Ma aha waxa
Ma horgelkiinaa badan? Ma waxa weeyaan aqligiinaa yar? Ma dhinac baydaan iskugu luga duwan karin oo isma xukuntaan oo isma maqashaan? Anigu qaladaad badan baan arkaa. Labada dhinac waxa weeyaan inaad anu ini odhan maayo Puntland raaca, ini odhan maayo Waqooyi Bari raaca, laakiin waxa qurux badan ninka ragga ee horyaalka ah ee reerka, yacni waxa weeyaan halyeyga ee magaranaysaay horseedka u ah, inuu war cad ku hadlo la kala saari karo. Biyo iyo caana iskuma ekaan la yidhi, way kala duwan yihiin. Marka raallina ahaadoo dee kuwii caana boodhaha cabbi jirayna waan ahay.
Anigu waa horta Ceergaa waxay u qaldamin Ceergaabada weligay ma arkin, Warsangeli miyi, laakiin nin Soomaaliyeed baan ahay. Doodana ra'yigayga waa ka dhiiban karaa. Soo dhawow.
Adigu Wasangeli miyaa tahay?
Ma aha Warsangeli, ma aha, ma aha Jamaal, Warsangeli ma aha.
Kuwii Wasangeli ah niyo ku Ceerigaabo la yidhaaho qaylqayliye iyo mid kale oo libaax la yidhaah iyo kuwo badan baa jooga. Hadda waxba ma joogaan baan malaynaya. Dee marka waan iska dhaafayaa marka, laakiin in yar baan dul marayaa. Horta gurtigii joogtay meeshan, maxaa la yidhaha, Laascaano, berigii ugu dambeysay doorashadu ay dhacday, dad si fiican u socda oo yacni waxa weeye inkasta oo ay yar dheereynayeen ood aragto aad moodo inay qiimo u yeeleen oo dadka ay ku yar yacni durayaan, sidii laba walaala ah oo wax wada qabsanaya oo yacni wax wada dhisanaya uma ay dhaqmaynay. Baryahanna waxaan maqlayay hebel baa lacag la siiyey, hebel baa sidan la siiyey, hebel baa diiday, sidii kii doqonka ahaa ee maxaa la odhan jiray, doqonna ma ahee nin fiican buu aniga iila ekaa berigii hore. Waxaan u malaynayaa inuu Jaamac Siyaad yahay ninkii Jabutaawi la odhan jiray. Wax badan baa ka galay, dhaqaalo badan baa ka galay, dadaal badan baa ka galay Waqooyi Bari.
Waxaad usoo noqotaa oday weyn oo
Wax badan buu bixiyey dad ay War aamus adigu, anaa hadlaye, aamus adigu, adigu ii tilmaami maysid, aamus.
oday weyn. Ciidankan lagu
Aamus adigu, aarka aamus, warya aamus.
Aarka Aarko, aarko u kaa.
Aamus, anaa hadlaya, adigu ma hadlaysid, ma afkaagan ku hadlaya? Dhegayso, hadhow tooliya haddaad doontay cay way kuu furan tahay. Marka sidii u fiicnaa ninkaasi anigu u taageersanaa unbuu mar keliya uun yacni wax soo daayay aan munaasib ahayn oo uu markii la yidhi kama qayb geli kartid.
Kee weeye, kee weeye? Way dhaaftay ugaas. Waa kee?
Hay, dhegaysta dee, hay anigu taydaa ka hadlaya adiga hay.
Hay, way dhaaftay. Waxaan karsanayay islaan dhagool baan ahay, waa kee?
Way ku dhaaftay, mushkilad male, kuma celiyey, dhegayso oo quraxay adeertay quraxay iska kay dhegayso. Marka eeg, yacni waxa weeyaan isagaan mar u naxay oo waxaan isidhi dembi buu galay, mar waxaan u naxay dadaalkii uu ku jiray oo waxaan isidhi wixii halbacaad lagu dhisu ka dhigay. Saddexaad waxa weeyaan godob iyo yacni dakan ayuu galay. Marka inigu marba markaad dhinac u socotaan, Wasangeriyow, aydan isku luga duwanayn, inaad nooceeni lagu tilmaamayaa markaa, yacni nooc sideed noqonaysaa, dad noocyaa baa laidin odhanayaa. Ta kale, dadkan kula jooga dad kula cadowa maaha, waa labadiinniba waa dibanaydeen. Anigu Puntland waxay isku waalwaasho ma garanayn, markii horeba kama ay tirsanayn meeshan. Hadda xaasidnimeeda ku jirta iyo Somaliland baan siinayaa iyo cadowtinimadii weligoodba. Waxaan maqli jiray Majeerteen waxay nabadda kugu yeelaan dagaal kuguma yeelaan, sheeko caynkaasaas yaan maqli jiray anoon iyaga.